قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkii aan uga hadlaynay booqashada xarameynka. Waxayna soo gaarnay darsigii 11aad. Waxaan ku jirnay qeybtii Maka, gaar ahaan qeybtii ugu dambeysay aan uga hadlaynay alaadaab walaxkaam. Waxaan ku jirnaa, waxaan darsigeenu ka bilaaban doonaa aadaabu wa axkaami Musdalifa. Meesha Musdalifa leedahay aadaab iyo axkaam ay leedahay. Musdalifa waxaa lagu tiriyaa waa maqsadulxajiij. Dadka xajinaya meeshay usoo qasdaan waa markay Carafa ka yimaadaan. Maalinta Carafa markay ka yimaadaan meeshay usoo baxaan yowmu taasic, markayse fi yowmi taasic min Dilxija meeshay ka dhaqaaqayaan. Yani waxa weeyaan waa markay usoo dhaqaaqayaan maalinta sagaalaad. Marka waxay joogayaan Musdalifi bay joogayaan, waxay ku dukanayaan maqrib iyo cisho jamcu taksiir. Cishaha labaa laga dhigaya, maqribkana saddexdiisa caadi uu noqonayaa. Dhagaxaantay meesha kasoo urursanayaan. Waaga markuu baryo salaad subxeedda, waaga markuu u baryo maalinta 10 ay tahay bisha Carafo, waageed markuu baryo, xujayda Mina bay ka dhaqaaqayaan subaxaasi min yowm ciid alfitr adxaa weyn way ka dhaqaaqayaan. Waxay istaagayaan biramli jamaraati, yani buur waxay u istaagayaan inay buuraha tuurtaan. Mabiidka Musdalifa in la baryaan waa waajib, si jumhuur culamaa ay qabaan. Qofkii xoogaa culays ah ama dacfi ku dhaca ama cabsi ama marad ama xanuun ama waayeelnimo ama asiga mabiidka wuu ka dhacayaa baa layidhi. Xadiiskii waxaa loo deliisanaya Sawda bintu Samca oo islaam culus aheeday oo nabiga alayhi u fasaxay in, maxaan ku idhahdaa, ay iskasii dhaqaaqdo meeshaas iyada. Musdalifa kullahaa mowqif. Musdalifa dhammaanta waa mowqif ilaa badni Muxasar. Waadi Muxasar baa la iska ilaalinayaa oo xaramkuu kamid yahay baa leedahay asiga, huwa min alxarami, asiga xaramka ayuu kamid yahay, waa la iska ilaalinayaa. Badni Muxasar asiga, cafwan, Musdalifa aan rabaa. Musdalifa kulahaa mowqifun ilaa badni Muxasar. Badni Muxasar iyada Musdalifa waa xaramka ay kamid tahay, laakiin Muxasarka, badni Muxasar, waadiga dhexdiisa min alxilli, xillika uu kamid yahay. Macnaha ma ahan, maxaan ku idhahdaa, xaram kamid ma ahan. Sababta asiga waa la iska ilaalinaya. Qofka mar walba in ku baro calaamadan way leeyihin, waxaan ku baraarugaa muhiima. Waxaan gudbaynaa aadaab axkaam Masjid Namira. Masjid Namira aadaab axkaam uu leeyahay. Dadka xaajiga markay xujayda markay degaan Masjid Namira, xukunka culammada arrintaas way ku doodeen, ma sunnaa mase waa istiraaxa? Masjid Namira markay xujayda degayaan, ma nasashadaasi istiraaxa miya mase waa, maxaan ku dhahda, waa sunno? Si raajixa waa sunna. Haddii u fududaato inaad Masjid Namira aad degto ood gasho meeshaasi waa kuu sunna. Haddii kale dhib ma lahan, haddii kuu surgo inaad degin aad iskaga dhaqaaqdo. Masjid Namira dabcan masaajida oo hadda aad loo waasiciyey buu kamid yahay. Marka qofkay u suuragal tahay inuu meeshaas gala waa yani maaragtay waa samayn karaa. Ayib, waxaa kaaga daran marka qofka marka wuquuf Carafa samaynayay waa inuu iska fiiriya calaamaadka u cadaynaya meesha ay yani daakhilu Carafa, Carafa gudaheeda ajzaada oo Carafa iyo meelaha ka baxsan calaamad bay leeyihin. Carafa calaamad bay leedahay. Calaamadahaas la sameeyey da yani gudaheeda iyo banaankeeda inaad kala taqaanaba oo yani si fiican ula socoto waa muhiim. Wax way calaamaysan, way qoran yihiin, marka inaad fahamto muhiim. Waxaan gudbaynaa aadaab axkaam Mina. Mina iyo aadaabtii axkaamta ay leedahay. Axkaam Mina waxaa kamid ah in la barya habeenka ayaam tashriiq, habeenaha ayaam tashriiq, 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha Carafa in la barya waajib weeyaan. Si culumada yaqaan, khuduu canii manaasikum, nabigana wuu barya calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo gudbaynaa aadaabu axkaami waadi Carina. Waadiga Carina aadaabtii axkaamta uu leeyahay. Nabi rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu reebay in badnu Carina, waadiga Carina dhexdiisa ama calooshiisa la istaaga ayuu nabiga reebay oo wuquuf ku sameeyey, liannahu laysa juz'a min Carafa. Waadi Carina juz'a min Carafa ma ahaanin. Nabiga muxuu yidhi: Carafa kulaha mowqifun wartafacuu can badni Carina. Waadi Carina ka leexdo, laakiin Carafo dhan dhammaanteed waxa weeyaan waa wuquuf buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan gudbaynaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Waadi Muxasar, waadiga loo yaqaano Waadi Muxasar. Axkaam Waadi Muxasar, waxaa la sunneeya qofka xaajiga ah marka Waadi Muxasarka oo marayaaye inuu degdego, degdego. Hadduu gaadiid saarnaan, inuu gaadiidka dedejiyo. Hadduu baawur ahaa ama un hadda baawur ba hadda gaadiid baa la isticmaala, basas wax baa la isticmaala, in la dejiyo. Haddii uu lugeynayo inuu, haddii suuragal noqoto, cidhiiri fara badan uusan jirin. Maxaa yeelay waa meeshii Allah subxaana wa tacaala ninkii Abraha markuu Kacbad inuu weeraro damcay, meeshuu Ilaahay fiil ciidamadiisii isugu jiray dadka iyo maroodiyaasha oo Ilahay ku baabiyey subxaana wa tacaala. Marka meeshaas waa meel dadka maaragtay meelaha lagu halaagay in laga leexdaa fiican. Ibnu Qayim Aljawsi raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay, qofkii soo mara dadkii Ilaahay u carooday, dadka loo carooday guryahooda, qofkii soo maray dadkii la cadaabay, waxa ma haboon in horta aad gashaba ama aad ku nagaato, bal inaad haddaad soo martaba inaad socodka boobsiiso oo marada aad hagoogato ilaa aad ka gudbaysid. Cadaabkaasaad ka cabsanaysaa, waa soo xusuusanaysaa meeshii qomka lagu halaagay ay kugu dhicin dhagaxaantii ninkii Abraha iyo ciidankiisa lagu baabi'iyey. Meesha ka orod weeyaan, mana u gala ilaa asoo ooyaya oo ictibaarinaya oo yani ku cibro qaadana mooyaane. Waana arrintaa nabigaa sameeyey calayhi salatu wasalaam. Nabigaa loogu dayna Waadi Muxasar. Nabiga alayhi salatu wasalaam Waadi Muxasar wuxuu ku yahay bayna Mina wa Musdalifa, Mina Musdalifa dhexdooda ku yaala. Waana marka waa meeshii Ilaahay marodigii yani maaragtay ku halaagay. Marka waa laga ordaya, waa laga leexanaya macnaha. Waxaan gudbaynaa aadaab iyo axkaam almustalzim. Multazimka waxaan soo sheegnay inuu yahay yani albaabka Kacbada iyo Xajar Aswadka ayuu u dhexeeyaa. Meeshaas waa meel barakaysan, yani in qofka uu ku dhego, caloosha saarto, wejiga saarto, dhabarka saarto, dadka uusan celinin, waqti ka dhuminin, idan way fiican tahay. Qofka muslimka meeshaas inuu Ilaahay ku barya aad bay u habboon tahay, waa haddii cidhiidhi iyo dhibaato iyo mushkila uusan kala kulmaynin. Saasaana yani ay maaragtay la samayn jiray. Camar ibnu Shuceyb can abi can wuxuu leeyahay: duftu maca Cabdillaahi, Cabdullahi baan, falama ji'naa dubura alkacba, kacbada yani markaan albaabkeeda inu iska dhehay, qultu waxaan alaa tatacawad, markaan kacbada gadaasha aan nimid miyaanan Ilaahay magangelin? Markaasuu nacuudu billahi min annaar. Uma madaa xalta istalama alxajara, ilaa dhagaxii maxaan ku yidhahdaa uu ka salaamay, rugni uu ku dhegay. Marka alrugnu bayna rugni walbaabi, albaabka iyo rugni inta udhexays buu ku dhegay, xabadkiisa iyo wejigiisa iyo wuxuu saaray, maxaan ku yidhahdaa, daraacihii iyo saa ayuuna sameeyey macnaha, waana fidiyey ilaa xabadkiisa iyo wejigiisa, gacmihiisii ku fidiyey, halka ayuuna saaray macnaha oo yani maaragtay meesha. Marka waa meel barakaysan, ducada lagu aqbalaa inaad ku dadaashoon. Aad ay u dhib badan tahay, dadku way isku dhibaan, qaar baa kaa soo dejinaya, qaar baa xoogaa ku dhibaya, marka mushkil baa la saasna nabigaas sameeyey calayhi salatu wasalaam buu yidhi aan ka arkay. Sheekh Islam Taymiya wuxuu yidhi hadduu jeclaado qofka multazimka ama meesha yani maaragtay multazimka inuu yimaado oo u dhexeeya bayna alxajar alaswadi walbaabi, albaabka iyo xajar aswad u dhexeeyaya, oo markaas laabtiisa iyo wejigiisa iyo gacmihiisa iyo kafeynkiisa uu saaraayo oo Allana weydiisa danihiisa, wuu sameynaya. Wuxuuna leeyahay inuu arrintaas sameeyo dawaafulwadaac ka hor inuu sameeyo wuu leeyahay. Maxaa yeelay iltizaamka meeshaas, iltizaamkaada waxaan kala duunin buu leeyahay xaala alwadaac iyo gayrihi kalama duunin. Saxaabada ridwaanullah calayhim waxay ahaan jireen kuwa sameeya iltizaamka ama meeshaas ku dhega markay Maka soo galaan, hadday doonaan yani maaragtay markaa markay soo galaan bilaabi, marka qaarna marka kale ay geli jireen. Qofka hadduu doonana Ilahay buu barya, wax habboon, laakiin ducooyinka ugu fiican waxay tahay oo fiican ducooyinkaas ma'thuurka inuu yani maaragtay oo lasoo guuriyey inay xifdiso. Haddaa xifdi karina inaan kitaabka hadday ku suuragal noqoto, weliba inay xifdisaa meeshaas fiican. Maxaa yeele meeshaas oo kale kitaab inaan kula soo baxo ama warqad la soo baxdo waxun ku arki karto, ciriiri badan, dhib badan baa ka jira. Ibn Cabaas ducadaas oo ka sugnaad maxay ahayd? Allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, xamaltanii calaa maa sakharta lii min khalqika wasayartanii fi bilaadika xataa balagtanii binicmatika ilaa beytika waacantanii calaa adaa'i nusuki, fain kunta radiita canii fasdad canii ridan, wailaa famin alaani farda canii qabla an tan'a can beytika daarii, fahada awaanu insiraafii in adinta lii gayra mustabdilin biki walaa bibeytika walaa raagibin canka walaa can beytika. Ducaasuu akrinaya. Wuxuu sii wadaya, waa dhahayaa: Allahuma faasxibnii alcaafiyata fii badanii wasixata fi jasmii walcismata fi diinii waaxsin manqalabii warzuqnii taacataka maa abqaytanii wajmac lii bayna alkhayri bayna khayri dunya waalaakhira inaka calaa kuli shayin qadir. Ducadan waxay u baahan tahay marka xifdi dheer ah. Marka waa inaad marka hore sii xifdisa ducada. Hadda macnaheedi kama gaarna inaan sii fasirno. Marka ducooyinkaas in la timaadid baa rabaa. Qaybta ugu dambeysa ee aan raba inaan kusoo gabagabeeyey waxa weeyaan, horta masaladan ah ducadan lala imaanaya Waa duca mustaxab ah. Inta haddaa xifdi karta, alxamdulilah, way sahlantahay inaan xifdino. Wax ka badan aan xifdinaa, gabay iyo hees iyo waxyaaba badan baan xifdinaay, iyo ereqodo Ingiriisi wax baan xifdinaay. Inta in ka badan baan xifdi karnaa inaan xifdino. Hadday suurgal noqon weysona, inaan Ilaahay ku barino wax Ilahayna waafajiyo, walow biluqatika, ado luqadaa Soomaaliya ha ahaato, haddaad Ingiriiska, Ingiriiska ha ku ahaato, luqada ku hadlayso ha ahaato, Ilahay inaad barido. Macnaa salaad maaha meesha kuma jirto, mugtahay. Ilahay bari baa laga rabaa, Ilahay wax weydiiso, danaha weydiiso meeshaas. Marka aad baa danaha loogu hela, yani maaragtay faa'iida badan bay leedahay. Marka halkaas in lagu dhego, yani maaragtay qofka uu iltizaam uu la yimaado oo yani maaragtay udaska ka ciriirinin. Dad baa waxaa laga yaabaa inay ku dhegaanoy, iska qabsadaanoy, naafta aga dhigaanoy, ma in laga soo dejiyo xoog loo adeegsado mooye aynan suuragalba ahayn in meesha ay ka soo degaan. Saasna lama ogola. Inaad ku dheeraato ood ku xeel dheeraatood noocaas noqotidna arrin wanaagsan ma ahan. Qaybta ugu dambaysa ee aan Maka kusoo xiraya waxa weeyaan, walaalayaal, ee aan u hadlayay alaadaab alaxkaam, waxa weeyaan aadaabu axkaami rukni shaami. Rukni shaami aadaabta axkaamta uu leeyahay. Kama sugnaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax dikri ah ama ficil ah oo ruknu shaami agtiisa uu samayn jiray. Waa intaa ogaana, yaynaga khaldamin. Wax wixii sugan waan isku tilmaannay, adkaarta sugan waan isku tilmaannay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ruknu shaami markuu yimaadaaye, waxna adkaarna oo ka sugnaatayna ma jirto, wax uu sameeyo ficil ahoo gaar ahna ma jiro. Marka duca mucayan oo la dhahaya ma jirto, wax la daldalbayna ma jirto, ase la taaban maayo, la dhunkoon maayo, la ishaari maayo, iyadoo lagu dayo nabiga calayhi salatu wasalaam. Falaa yuqaalu cindahu ducaaun mucayanun, duca mucayan oo la dhahaya ma jirto. Walaa yulmasu, la taaban maayo, walaa u yushaaru ilayha, ma la ishaarayo, ta'asiyan bikhayr nabiyi, bikhayr albashar salawatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo lagu dayo nabi Llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, intaa waxaan u gudbayaa barnaamijkii aan u hadlaynay qaybtii, maxaan ku barnaamijkii aan u hadlaynay booqashada xarameynka, qaybtii Maka. Insha Allahu tacaala duruusta kale oo soo socota ayaa waxaan uga hadli doonaa Madiina Almunawara, oo idina xaramkii kale ah oo yani maaragtay madiinatu rasuulillahi ah, oo kamid ah dhulka Ilahay dhulka ugu jecel yahay, sidaba Kacbada ay u tahay ama Maka ay u tahay dhulka Ilahay dhulka ugu jecel yahay. Idan insha Allahu taala darsiga kan xiga ayaan arrintaa uga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.